Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan aad nala dhameysid bilow ilaa dhamaad. Muuqaalka saad ujeedid, waxaan rabaa muuqaalkan iga dambeeyo inaan dabcan aan halkan aan ku falanqeyno. Muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar. Haddii aa hore noola joogin, nagu soo biir. Waxaan ku leeyahay muuqaalka si degan aan ku wada dhamaysano. Haddaba waxaa jirtay muuqaal horey aan kasoo hadlay oo ku saabsanaa Saalax Sanaag iyo showgii Nairobi uu ku qabtay xalay mise habeen hore. Waxaa jirtay gabar yar oo maslaxa soo fuushay oo weliba si dhaqan xumo ah, yani waxaa weye intay ugu soo orday rabtay inay hab siiso mise laabta gashato, iyadoo weliba raba inay haagareyso intuu iska qabtay, weliba garabka ay haddana kasii haysato saacad muuqaalka ugu jeedidbo, isagana uu iska riixayo, uu madaxeeda hoos aadinayo, uu rabo inuu maslaxa ka dejiyo. Iyo dad badan oo waxaa weeye isla markiiba intay kusoo shamuumeen, waxaa weeye u arkeen fanaanka inuu yani cunsuriyeynayo gabadhaasi iyo faaniskiisa. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey, fanaanka dabcan markii yani su-aashan hadda ku saabsan waxaa weeye gabadhan markii la weydiiyey, waxa uu sheegay oo uu kaga jawaabay in uu yani nin xaasle inuu yahay, inuu gabadha u sheegay marka hore kusoo ordeysay, yani inuu hab siiyana ay qalad tahay, mise ay arkayso xaaskiisa ayna ka maseyrayso gurigiisana, macnaha waxaa weye isagoo u baqaya inuu ka dumo, in macnaha gabadhani uu si degan intay maslax usoo fuusho dadka maslaxa yani saaran ay kamid noqoto, weliba hareeraha ka taagan oo yani waxaa weye heesta markuu qaadayo waxaa weye qoobka ciyaarka halkaasi ku ciyaaraya. Waxaa dhacday intaa wixii ka dambeysay in Saalax Sanaag xaaskiisa gabadha inti yarto ay ku dheganeed iyo inti yartii macnaha ay kusoo ordeysay in macnaha ay ka maseertay, in hadda la sheegayo weliba ninka reerkiisii inay macnaha qarar uu hadda taagan yahay. Sababta ka dambeysana wax kale ma ahan, muuqaalkan aa ujeedid ayaa macnaha sababtaas oo dhan haddaba yeeshay. Haddaba waxaan ogahay dad badan oo isweydiinayo muuqaalkan markaan kaga hadla habeen hor aan iri muuqaalkan wuxuu saameyn doonaa dabcan xaaskiisa, maadaama isaga uu markaasi uu sheego u dhahay nin xaas laa nahay, inaan yani qof laabta geliyo uma soo istaagin halkan. Waxaan usoo istaagay in yani waxaa waye bulshada aan waqtigooda la qaato, anigana waqtigayga siiyo. Sidoo kale fanaan haddii mar macnaha maslax uu saaran yahayna, qalad ay tahay in kaamirooyinka hortooda waxaa weeye uu ku sameeyo waxyaalaha noocan oo kale ah. Kaamirada gadaasheeda wixii naga qarsoon annaga kolley ma ogin, Allahu aclam. Intaa wixii ka dambeeyey dabcan waxaa dhacday horta dharbaaxadii gabadha uu yani iska daba tuurayay, dharbaaxadu ku dhuftay kadib waxaa dhacday in macnaha dad badan ay ka falceliyeen oo weli weerar ay ku qaadeen. Xitaa TikTokiisa markaa fiiris hadda waxaa arkaysaa in dad badan yani waxaa weeye ay lahaayeen ninkii Saalax Sanaag ahaa unfollow ha la dhaho. Waxaa kaloo arkaysaa reer Hargeyso oo sidoo kale iyaga laftirkooda aad uga carooday arrintan markay soo ifbaxday ilaa haddeertaan oo ay taagan tahay. Waxay sheegeen in macnaha fanaanka uu yahay mid marka horeba waxaa weeye dadka faaniskiisa aan jecleyne shilinka uu maslax usoo koraya keliya mid danaya inuu yahay. Haddaba fanaan weliba ayaa wuxuu mar waliba u yimaadaa maslax markuu yimaado misena uu qabsanayo xaflad show ee noocan oo kale ah, in mar waliba ay u yimaadaan in quutulyoomkooda ama daily breadkooda ay ka raadsadaan. Laakiinse fanaanka si gooni ah hadda waxaa loogu heystaa oo lagu cambaareynayaa in macnaha gabadhaasi yani waxaa weye si bini-aadinimo ah ee ugu soo oroday, ee weliba doonaysa xitaa inay sawir la gasho, maslaxan ay ula soo fuushay. Laakiin sida hadda aad ka arkaysa muuqaalka ay dadka si ka duwan macnaha u fasirteen inay usoo oroday inay laabta geliso, inay isku dhadhajiso, kadib yani waxaa weeye ay dadka hadhowti qaada dhigaan muuqaalkaas, isagoo isagana uu yani waxaa waye iska ridinaya, uu ka cararayay, uu doonayay in macnaha uu leeyahay war nin xaas laa nahay, iga istaagay halkaan iska istaag, sawirkaada qaado, kadibna iska laabo. Kadib waxaa dhacday intaa wixii ka dambeeyey showgu markuu dhammaaday ilaa haddeertaan in macnaha Saalax Sanaag iyo xaaskiisa iyo shacabkii weliba isaga taageeraya in labada meelbo macnaha weerar looga qaaday. Dhanka haddii noqoto dadka baraha bulshada isticmaalo ee weliba isaga taageerayaashiisa ah, in macnaha saaxadda ee social media meel weliba uu ku isticmaalo in looga qaado weerar, oo weliba laleeyahay bar weliba uu isticmaalo, uu social media ku isticmaalo, iyo fanaanka liiditaan la rabo in la liido, in macnaha laleeyahay waxaa weeye hala cambaareeyo. Sidoo kale xaaskiisa waxaa laleeyahay arrintan ilaa hadda waxay sheegaysaa oo tiri arrintaan ku balannay sidaa ma ahayn, in macnaha fanaan haddii uu yahay in macnaha qofkuu rabo intuu maslax la fuulo isku dhadhajiyo, iyada laftirkeeda qaladka loo yani uu ka baqayay in loo fasirto ayay u qaadataa laleeyahay. Haddaba halkaa markaan kaga gudubno, waxaan rabaa inaan sidoo kale wax ka dhaho gabadhan dhibaatooyinka ee hadda ninkan usoo jiiday iyo bulshada yani waxaa weeye indha yani inta macnaha hadda maanta indhahooda ku arkeen muuqaalkan, yani siyaabo badan ay dadka horta uga falceliyeen. Dad waxaa jiray ku tilmaameen gabadhan inay aad u dhaqan xun tahay. Dad waxaa jiray dabcan sidaa muuqaalka hore ani uga hadlay camal uga hadleen oo dheheen gabadha.
Maadaama waxaa weeye dadka maslaxa kasoo qayb galay doonayay in yani waxaa weeye fanaanka aysan hore u arkin, ay rabto keliya mar un inay la kulanto, yani waxaa weeye ay kulankaasi hadhowti kaamirooyinka kasoo dhex muuqanayso ay wax weyn la ahayd ay danaynaysay, laakiinse dhibaato inay ka imaan doonto aysan ka fikirin. Hadhowti wixii dhici doono maysan ka fikirin. Waxay doonayso keliya intaas yartaa captionka kaamirada laga dhex arkayo keliya ayada doonaysay. Haddaba gabadhan horta dhaqankii yani gabdhaha yani caadiyanta ahayd ee weliba inay xishoodaan, xitaa haddii fanaan ay arkaan iyo haddii arkaan shiikh, haddii arkaanbu mar waliba inay ka xishoodaan ee weliba madaxa hoos aadiyaan, haddii xitaa waxay rabaan xitaa rabitaankooda inay xitaa yani expression ku samayn karin, express garayn karin, wixii oo dhan intay kasoo haaday ee kasoo dulduushay ayaa waxay kusoo dhacday meel maanta yani waxaa weeye aad macnaha iyada laftirkeeda laleeyahay gabarnimadeedii iyo waxaa weeye xishoodkii gabadhan meel ayay dhigtay, hagoogtii xishoodka dhan ay kasoo dhex baxday gabadhan. Horto dabcan horta waxay kamid tahay gabdhaha maanta social media isticmaalo, isqaawinayo, maanta aanan yani waxay deeriyaan iyo wax macnaha haddii ay noqoto in waalidkooda xitaa mise mustaqbalkooda dambo, mise haddii ay noqoto yani generationka imaan doono ubadkeeda xitaa ay kamid yihiin, inay xitaa ka fikirto caqliyadaasi in macnaha marnaba aysan ku jirin kuwa social media maanta isticmaalo ayay horta dabcan kamid tahay. Ha ahaatee haddii ay noqoto in maanta TikToka iyo waxaa weeye gabdhaha showga ka qayb galayo ay fursad u heleen in yacni cid ceshanayso iyo cid la hadleyso iyo damiirkooda uu celin waayey, yani waxaa weeye waxaa doonta haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta samayn soo meel xadiiskii, yani haddii aysan xishoonaynin, yani cid ceshanayso, walaal reebanayo iyo qof ka dambeeya aysan jirin, mise waalid maanta waxaa weye ilmaha jacdaad hadduusan jirin, waxay doonaan ayay dabcan sameynayaan. Waxaa dhacayso in gabdhaha yani waxaa weeye ay xitaa muuqaalada hadda maanta lasoo qarxinayo ee weliba kuwa qaar ay samaystaan ee waxaa weeye ay samaysteen Telegram, intay group samaysteen ee waxaa weeye xitaa ku kala gadanayaan lacaga aan caadi ahayn. Yani heerkaas in la gaaro waxaa sababka ah dabcan horta xishoodka gabdhaha oo ay gabeen, iyo sidoo kale ragga Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda waxaa weeye xumaantii intay u bareereen, shaydaankii uu ka qaalib noqday, waxay doonaan oo shubahaadkii arkaanna inay waxaa weeye lugaha iyo waxaa weye gacmaha la galaan jecel ayaa macnaha waxaa weye wax maanta aad u jeedid inay dhacaan horta koosgariyey. Muuqaalkan oo soo gabagabeynayo, dabcan horta fanaanka iyo hadda gabadhan maanta waxay yani ku dhex jiraan horta midii horta fanaanka horta aan mid dhahne wuxuu hore ugu dhex jiray waa nin iska fanaan oo iska tumanayo oo wuxuu doono sameeyo, oo haddii xitaa ay noqoto in maanta aan eedeyno dhahno war ninka waxaa weeye wuxuu ahaa fanaane xumaan weliba uu sameeyo hore ugu dhex jiray haddaan dhahno, dadka wax iska caadi u arkayaan. Laakiin gabadha iyo hadda xaaskiisa, gabadha oo dhan kale macnaha waxaa weeye dadka shacabka ay ku dhegan yihiin iyo xaaskiisa sidoo kale raalli ka ahayd inuu fanka ku jiro oo marka horeba inuu yani fanaan ahaado oo fanaanna wuxuu dayri aysan jirin, maadaama ay raalli oga noqotay, haddana hadda waxay leedahay in macnaha fanaanka uu waxaas dhan uu sameeyo yani aniga raalligayga ma ahayn inuu intuu meel soo istaago. Waxaa jira sida hadda xitaa dadka qaar ay sheegayaan in macnaha waxaa weeye dadka gabadha hadda maanta uu qaba isaga Saalax Sanaag in ay dhaheen waxaa weeye gabadha maadaama aad yani waxaa weeye aad iyada ku tixgelin weysay macnaha in xaaskaagii ay tahay, oo weliba la isleeyahay waxaa weeye xaaskiisu wuxuu ugu tixgelinayaa in xitaa dumar kale iyo shacbiyadiisa isaga ku xiran xitaa isagoo marna qancinayo, marna dhanka kale u fiirinayo waxyaalaha waxaa weeye reerkiisa dhanka burburinayo, in macnaha uu yani dhinac uga leexdo maadaama uu diiday. Hadda waxay taagan tahay in xaaskiisa xitaa waxaa weye dadka qaar ay muuqaalada ay duubeen oo aadka loo dhaleeceenay in intay aragtay iyada laftirkeeda waxaa weeye ay biyaha iyo basiinka isku dartay, ay hadda taagan tahay waxaa weeye ani iyo isaga yani sidaan kuma wada joogi karno. Haddaba dadka reer Hargeyso oo iyaga laftirkooda muuqaalka ka falceliyeen Saalax Sanaag waxay dhaheen markii hore wuxuu ahaa cunsuri qarsoonaa, haddana inta yartoo annaga Soomaalida intaan ku tilmaami jirnay Soomaalida maanta bannaankay u timid. Bal dabcan intaa wixii kasoo kor wada la socodsiin doonaa. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada aan kula soo wadaagno. Muuqaalka xigo intaa kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalkood saaxiibada la wadaagtid ayaa inoo ballanah.